Waan idin salaamay saaxiibayaal. Wasiirka Arrimaha Dibadda Mareykanka Marco ayaa maanta safar rasmi ah ku tagay magaalada Doha ee dalka Qatar, halkaas oo uu kulan muhiim ah kula yeeshay Amiirka Qatar. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda sii xoogeysanaysa ee Gaza. Booqashadiisa ayaa timid iyadoo shalay magaalada Doha ay isugu yimaadeen madaxda ka kala socota wadamada Carabta, Turkiga, Bakistaan iyo Iiraan, kuwaas oo ka wada hadlay xiisadda ka taagan Falastiin iyo saameynta ay ku leedahay gobolka oo dhan. Dhanka kale, maanta waxaa si weyn u murjiyay xaaladda reer Falastiin ciidamada Israa'iil oo duulaan dhulka ah ku qaaday magaalada Gaza. Weerarkan dhulka ah ayaa ka dhigan wejiga cusub ee dagaalka, kaas oo horey uga koobnaa duqeymo cirka ah iyo go'doomin. Safarka wasiirka Mareykanka iyo shirarka caalamiga ah ee Doha ayaa muujinaya culays diblomaasiyadeed ee ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa colaadda iyo sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa xiisadda ka taagan Gaza.